Dikriga ugu fadliga badan 9-ka Dulxija oo ah maalinta Carafa waa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub. Intii maanta sooman oo aan annaga ku jirno, waxaan Alle subxaanahu watacaalaa kaga baryaynaa in uu naga aqbalo soonka iyo acmaasha wanaagsan, sidoo kalena uu naga yeelo kuwa loogu dambi dhaafo soonka maalintan. Walaalaha quruxda badan, waxaan ku jirnaa maalin aad iyo aada u fadli badan oo laga yaabo dad badan jaaniskan maanta oo kale inuu soo marin, oo maanta maalinteeda dambe in aad noolaan doonto iyo in kale Alle subxaanahu watacaala ayaa og. Waxaa nasiib badan qofkii ka faa'iideystay, intii aan ka faa'iideysanin oo xanuun iyo cudurdaar haysatayne Alle subxaanahu watacaala ha haleeshiiyo fadliga maalintan, maadaama ay ahaayeen dad macduur ah oo cudurdaar leh. Intaa kadib, walaalaha quruxda badan, aan isxasuusino salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Maanta waa maalin fadli badan oo faa'iido badan. Waa maalin jaaniskan laga yaabo inuu mar dambe kusoo marin oo bisha kale intaan la gaarin aada dhimato. Qofkii ka faa'iideystay alxamdulilah ha dhaho, hana baryo inuu Alle subxaanahu watacaala ducada ka ajiibo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ducooyinka la ajiibo, waa maalin loo sugayay sida roobka loo sugo si ka daran. Waa maalin ay mudan tahay in aad Alle subxaanahu watacaala weydiisato baahiyahaaga, waayo ducooyinka waa la ajiibaa. Faa'iidada maalintan waxaa ka mid ah in lagugu dembi dhaafayo sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdo intaba. Bal ka waran qofka intuu nool yahay oo Alle subxaana watacaala caafimaadka siiyey ka faa'iideysto maalintan. Maalintan keliya haddaad ka faa'iideysatid ayaa kugu filan, waayo sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkii soo socdaba Alle subxaanahu watacaala wuu kugu dambi dhaafayaa. Haddaba haddii aad owlaad raadinayso, haddii aad maal raadinayso, haddii aad kurbaysan tahay, maanta waa maalin weyn, waa maalin jaanis ah, laga yaabo dib dambe inay kuu soo marin ee aan ka faa'iideysano. Dikriyada ugu fiican ee maanta la akhriyo waxaa ka mid ah laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaba walaalaha quruxda badan, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo ku saabsan qof Carafadii hore ducaystay maanta oo kale oo Alle subxaanahu watacaala ducadiisa ajiibay. Yacni qof maalin maalinta oo kale ah cajiib ah ducaystay oo Alle subxaanahu watacaala baryay. Waa maalinta Carafa, waa 9-ka Dulxija oo Alle subxaanahu watacaala ducadiisa aqbalay. Qisadan waxaa ka sheekeynayso maamada ay qisadan ku dhacday gabadheeda. Hooyadan muddo waxaa la qabay 7 sano ah, wax awlaad ah iyo wax ubad ah ma aysan dhalin. Isbitaallo badan iyo meelo fara badan waa ay ku wareegtay, laakiin wax natiijo ah iyo wax jawaab ah kamaysan helin. Meelaha qaar waxay lahaayeen infection ayaa ku hayo, kuwa qaar tubooyinkaaga ayaa saan ah, yacni qofba waxbuu u sheegayay, laakiin cilad weyn oo maanta la dhihi karo ciladaas ayaa kugu sababtay in aad dhali weyso ma jirin. Saasay tahayna Alle subxaanahu watacaala muddo 7 sano ah awlaad ma siinin. Aad ayay murug iyo kurbo ugu heysay. Maalinkii dambe waxaa la gaaray maanta oo kale, waa 9-ka Dulxija ama yowmu Carafa. Alle subxaanahu watacaala ayay aada u bariday, waxayna ku baryeysay rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Maalinka Carafa ayay aada ugu celcelinaysay rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Waxaa dhacday in ay maalintaasni hooyadan soontay ayna dikrigaas ku celcelinaysay.
Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaaritiin. Aayadaas in ay aad Alle subxaanahu watacaala uga baryeysay in owlaad ku siiyo ay ku celcelisay. Markii ay akhrisay kadib oo maalinka Carafa la dhaafay, 2 isbuuc markii la joogay, waxay dareentay isbedel. Waxay dareentay isbedelada ku dhaca haweenka xilliga ay uurka yeeshtaan, weliba ay bilowga yihiin. Baaritaan hadday isku sameysayna waxay noqotay positive oo uur ayay yeelatay. Subxaan Allah, 2 isbuuc. Maalintan waa maalin cajiib ah. Hooyadan 7 sano ayadoo waxba dhalin, markii ay maalinta Caraf Alle subxaanahu watacaala bariday, weliba ay ku bariday "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin", Alle subxaanahu watacaala 2 isbuuc gudahood ayuu awlaad ku siiyey, waxayna dhashay gabar caafimaad qabta oo caafimaadkeeda taam yahay. Maanta haddii aad soontay, xitaa haddii aadan soomin oo aad cudurdaar leedahay, waad ducaysan kartaa. Waxay ka mid tahay maalmaha ugu fiican ee ducada la ajiibo. Waxaa fiican inaad ku celceliso dikriga ah "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir". Sidoo kale haddii aad owlaad raadinayso, sidii maamadii qisadeeda hadda aan idinla wadaaga oo kale, inaad ku celceliso "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin", ku celceli. Sidoo kale akhri "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajacalnaa lilmuttaqiina imaamaa". Waxaa kaleeto ka mid ah ducooyinka la akhrisan kara maanta "Allaahumma inii as'aluka biannii ushhidu annaka anta Allahu laa ilaaha ilaa anta alaxadu asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Faqaala laqad sa'ala biismihi aladii idaa kaana su'ila bihi acdaa waidaa duciya bihi ajaaba. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu maqlay nin dhahayo: "Allaahumma inii as'aluka biannii ushhidu annaka anta Allahu laa ilaaha ilaa anta alaxadu assamadu alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Markaas ayuu nabiga wuxuu yidhi: faqaala laqad sa'ala biismihi aladii idaa su'ila bihi acdaa. Ninkan Alle subxaanahu watacaala wuxuu wax ku weydiistay magac haddii Alle subxaanahu watacaala wax lagu weydiisto oo Alle subxaanahu watacaala qofkaas wixii uu weydiistay siiyo. Wa idaa duciya bihi ajaaba. Haddii magacan aad Alle subxaanahu watacaala ku barido ama aad wax ku weydiisato, Alle subxaanahu watacaala waa uu ku siinayaa, waa uuna ku ajiibayaa. Haddaba aan ka faa'iideysano maalintan khayrka badan, weliba aan kaga faa'iideysano inta ka dhiman, saacadaha ka dhiman, in aan ducaysano. Haddii ay jirto baahi ku haysato, haddii aad owlaad raadinayso, haddii aad xoolo raadinayso, ayamaa kaana, wax walba oo aad raadinayso, maanta ilaa iyo caawa waxaad haysataa jaanis aada u fara badan. Jaaniskan ma ogid in uu kusoo mari doono maanta kadib, waayo da-da ama dhimashada kuma xirna da, kuma xirna xanuun. Intaasoo qof ayaa ayagoo shalay caafimaad qabay si kedis ah isaga dhimanayo. Sidoo kale inaan Alle subxaana watacaala weydiisano inuu khaatumada noo sameeyo. Khaatumada wanaagsan waa waxaa jaangooyo qofka inuu janno galo ama uu naar galo. In aad Alle subxaana watacaala mar walbo weydiisato in uu khaatumada kuu sameeyo ama uu khaatumada kuu suubiyo, waayo khaatumada wanaagsan waa shay qaali ah. Inuu Alle subxaana watacaala nagu duwo oo na haleeshiiyane waa in aan barinaa oo ducooyinka aan Alle subxaana watacaala ku baryeyno aan ku darnaa. Waa mahadsantiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalka like inoo saara, siina share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Wasalaamu calaykum.